Magaalada Burco oo si weyn looga xusay maalinta 18-ka May oo ku beegan maalinta gooniisutaaga Somaliland. Waxaa warkaasi faahfaahintiisa Burco nooga soo diray Jaamac Saleebaan Cumar.
Munaasabad lagu weyneynayay maalinta 18-ka Mey, islamaraantaasna lagu dhiirigelinayay qaadhaan ururinta dadka ay abaaruhu saameeyeen, ayaa ka dhacday aqalka madaxtooyada gobolka Togdheer. Munaasabadan ayaa sidoo kale lagu kala dirayey kooxo dhalinyaro ah oo qaadhaan loogu xooleynayo dadka ay abaaruhu saameeyeen kasoo ururinaya xaafadaha magaalada Burco. Mas-uuliyiintii goobtaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday xuska maalintani, waxayna dadweynaha reer Burco ugu baaqeen inay ka qayb qaataan qaadhaanka loo ururinayo dadka ay abaaruhu waxyeeleeyeen.
Madaxweynaha qaranka go'aanka uu ku qaatay in maanta loo bedelo dabaaldegii 18-ka May taakulaynta abaaraha dadka abaaruhu ay ku dhaceen oo loogu aruuriyo qaadhaan. Inagoo go'aankaan fulinayna, waxaanu ugu baaqaynaa bulshada reer Togdheer inay ka qayb qaataan sidii ay caanka ku ahaayeen.
Annagu haddaan nahay ururka qaranka Now ee gobolka Togdheer, qaadhaanka waanu ka qayb qaadanaynaa.
Jilicsan gacanta qabsada. Ingiriiskuna wuxuu ku maahmaahaa, "If you want peace, prepare in the war." Markaad doonayso nabadgelyada, u diyaargarow dagaalka oo ha lagaa boqodee.
Waa 18-kii Mey, waa maalintii aynu xornimadeena dib ula soo noqonnay. Waa halkii laga taagay ayaynu maanta ku sugannahay oo ku xusaynaa. Aad iyo aad waxaan hambalyo ugu dirayaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland.
Waxaan runtii hambaliyo iyo bogaadin diraya guud ahaan shacabka Somaliland, guud ahaan shacabka gobolka Togdheer, guud ahaan reer Burco. Hore waanu uga qayb qaadanay si weyn xisbiga Kulmiye. Waxaanu diyaarunahay qaadhaanka inaanu ka qayb galno.
Waxaanu nahay booliska, waxaanu diyaar u nahay sugidda ammaanka. Waxaa kaloo maanta halkan aynu munaasabadeennii dabaaldegga ku bedelay qaadhaan ururin ummadda mataqaanaayey. Waxaanan ka codsanayaa mataqaanaay dadweynaha reer Burco inay ka qayb qaataan qaadhaan ururinta dadkii abaaruhu ay waxyeeleeyeen.
Maantana waxaynu dabaaldegaynaa 26 guuradii goonisitaaga Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan leeyahay hambalyo dhammaantiin, hambalyo, hambalyo.
Waxaanan Ilaahay ka baryayaa, waan inooga baryayaa barwaaqada aynu hele Ilaahayna siiyey iyo amniga in sanadkan sanadkiisa aynu ku gaadhno. Waxaan qura oo ku dardaarmaya waxa weeye qaadhaanka in laga qaato qaybta qof walba. 10-ka shilin aynu bixinno, 10-ka qof bay wax taraysaa ku qadaynayaa.
Ha lagu talagalo qaadhaan ururinta oo ha lagu dadaalo sidii loo soo ururi lahaa gude iyo dabadba. Ta labaad waxa weeye, annagu haddaannu ciidanka qaranka nahay, marka hore sidaa nagu ogeydeen difaaca qaranka mar walba diyaar baanu ahay, mar walbana waxaannu diyaar u nahay taakulaynta iyo gacanqabashada dadkayaga ku tabaalamo abaaraha.
Waxaynu u beddelanay dabaaldeggii maantaoo kale aynu wacdaraha muujin jirnay qaadhaan uruurin iyo taakulaynta dadka xoolihii didoodii kaga baxeen abaarihii adkaa eayna soo maray, iyadoo aan ka duulayno halkudhigga madaxweynaha dabaaldegga maydan aan daryeelno dadkeenna. Waxaan reer Burco ugu baaqayaa qaadhaan uruurintaa inaynu diyaar u noqonno. Waxaanaan ku bilaabayaa in gobol ahaan aanu bixinayno annagu bil mushaharkeed. Qaadhaanka ma bixinaynaa? Ma u gurmanaynaa dadkeenna? Waar ma difaacaynaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland? Burcay ma difaacaynaa?
Intii ay socotay dabaaldegga xuska munaasabadda 18-ka Mey, waxay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer dadweynaha reer Burco u qaybiyeen ilaa 3000 oo geed. Sidoo kale waxay mas-uuliyiintani deeq sharaaba gaadhsiiyeen cisbitaalka magaalada Burco.